Inaan gaal ahay baraha bulshada suuqa xoolaha intay mudaharaad sameeyeen, ninkaas waa gaalooba, diintuu ka baxay, xataa ugu been abuurteen. Marka waxyaabo badan oo curdigayga
Horta Maxamedow, wax yar aan hadlo horta. Maxamedow, annaga ciddaan ka dhalanay waxaa lagu tiriyaa cid maalqabeen ah oo yacni masab iyo maal leh aa lagu tiriyaa, laakiin bini'aadanka ogaada qalbiguu maalqabeen ka yahay. Hadduu qofka markuu qofka walaalkiisa hoo dhiban arka caawinaya oo inta hadda Maxamed Daa'uud social media maalintuu soo galo faystiwan, hadday Duduble inta ka shiraan wax weyn oo xoog la u qaba lahaayeen, horta dhibkaan ma dhaceen. Laakiin hadda waxay taagan yihiin maadaama wiilkii uu joogay oo asaga dhalay oo ay arkeen wiilkaasaan ku badbaadi lahayn aan falankeeda gelaynaa, Maxamed Daa'uudna waa la caawinaa, wiilkiisana waa lala midaynaya ayaa taagan yihiin. Marka Maxamedow, horta waxaa la yidhaahdaa Soomaali waxay tidhaahdaa
Calaykum walaal, waxyar ma hadli karaa? Waxyar waa
ninaan kuu rari doonin yow kuu furin, ma fahantay? Ama ninaan kuu xiiri doonin yow kuu bilaabin. Adi Dudublaa tahay, ani maanta Dudublaa ahay, Dudubla ano naag ah weliba naagaaba ah, ani iskalaaf shisheeye dhashmaba u tirsaniba. Ani adi waa u tirsan tahay, wiilkaagana waa u tirsan yahay. Maxamed, waa markii runta bisareexa laga hadlo, adi nin toleedaa tahay, tolkii dhiiggaaga lahaayna way ku jecel yihiin, wiilkaagana in la badbaadiyo ayay rabaan. Ani anoo naag eh fiiri oo ilmahayga shisheeye qaar yihiin, ani hadda wiilka iigu yar bisa habar ooradeena, intayda kale waa shisheeye. Saasay tahay, ani shisheeyaanba ahay ay tahana, wallaahi warkooda waa qaatay. Maxamedow walaalow, Duduble waa ka dhalatay, khaldan waqaaliban hadday xun yihiin iyo hadday san yihiin waa ka dhalatay. Fartaada amikaaga haree filiq filiq inta siida ama inta bilaaba siibato aa farta dhan iska goyhe waa maya. Mise beentay Maxamed? Waa ogahay waxay dhaheen, anaa hadda kuu sheegaa intaana ka caddeeya. Maxamed Daa'uud gaal waa dhaheen, laakiin saas gaal ma ku tihi, sujuudiya kaa muuqato, qof islaamahaa tahay, qof walbaana wejigiisay ku qoran tahay wuxuu yahay. Dhashaana ma dhunto, dhagaxna biyo kama dhammaadaa la yidhi. Ma fahantay Maxamed? Aniga wallaahi dhibka i haysta, cunug yaraa ii joogo oo iga jiran oo korkiisa ugogo'a ayaabay dhacaan dabadda la ii diray. Saasay tahay waa iska aamusay. Gabadhaa saaka itiri habaryarey social media dambaha isku soo golay. Hadda waxaan u soo galay, adi waa laguu heelan yahay, arrintaadii meel dheeray gaartay. Weliba wiilkaaga iyo adi wiilkaaga dartiis, sababtoo ah wiilkaaga waa wiil yar mustaqbal leh, weli wax dhalin aa dhashay, adaa cadkaaga ow yahay. Tii mustaqbalkeedii oo markaas hore la ahayba Caaisha way dhimatay, wax dhinta waaba dhinteenba, waxa hadda nool ama gacanta lagu haayo in la badbaadiyay u baahan yihiin. Maxamedow, waa lagu jecel yahay, Dudublana waa ku jecel yahay. Ina adeerow, adi nin toleedaaba tahaba, Duduble dhiigoodii aa tahayba, kay ku tasha lahaayeenaa tahay. Laba wiilaa tihiin adiga wiilkaaga maanta, Dudublana waa idin tirsanooyin haddaa og tahay iyo haddii kale. Haku qofkii markaas Dudublaha kuu yimaado ku yidhaa saanaan kuugu taliyey, raac amarkiisana yeel. Ani waa igu waano, waana igu talo, walaashaa aan ahay.
Maya, haddii ay wax wanaag ay ku sameynaan, wax ka qabasho leh waa ku raacaa, laakiin afka keliya baaya haddii laga dhaha kaban oon waxna loo qabanayn haddana.
Maxkamadda ma joogtaa Maxamed Daawudo? Wax kuday soo
One minute si walaal, one minute.
Ma ku hadloosid maanta?
Maxkamadda one minute si walaal.
Walaal, waxyar isug. Fariiday, haddii aad tolka soo hadasheen oo Duduble aad soo hadasheen oo walaalkay Maxamed Daa'uud aa wax u qabanaysaan, horta maamaahda aad hore u dhigtay waa la wada ogsoon yahay, qof walbaba waa qabiilkiisa, laakiin Soomaali ayaan u soconaa, Soomaalinimo ayaan Maxamed ku caawinayna. Shalay markaa inta saarneed si saxa ayaa Duduble u haysatay arrinka Maxamed iyo arrinkaagaba. Maanta Dudublow haddaa hadasheen oo go'aan soo gaarteen, weli waxaad ogaatiin arrinka Maxamed Daa'uud oona meel la saarin cidna kala bixi mee faraha. Maxamed Daa'uud shalay saa u dayacdaan, maanta uma dayici doontaan. Siday maxkamadda iyo TikTok u garab istaagteen u garab istaagi doonaan insha Allah tacaala. Waana rajeynaa Fariiday, afkaa shalay ku hadashana wuu duuban yahay maanta.
Maya, aniga waa aniga naag toleedba ma ihi, ani maba la caawa, ani waxaa rabaa samayn karaa. Aniga naag toleed ma ihiba, because waxaanan u ahayna kuu sheegaan ilmo shisheeyahan dhalay imaba tirsaayaan, naagaan ahay. Haddadaanaaba kule ani Duduble wax iima qaban, mana ii qabaayaan, anaaba hadda kule. Laakiinse ani Maxamed waxaan u leeyahay saas, Maxamed waa nin tolka ka tirsan oo boqolow ah. Ani laakiin dumara ahay xabiibtiya, ilmahayga qaar waa Daarood, qaar waa Hawiye. Wuu ogyahay hadda Maxamed, been maan sheegay wax Maxamed?
Adiga maxaa kaa saaray tolka markaa?
Maxkamadda hal mar ii sug.
Adiga tolka maxaa kaa saaray?
Waxaa iga saaray naag toleed ma ihi, maba la ishiistaayaba. Qofka markii la shiistaayo oo naag toleed tahay, qofka maal leeyahay oo qaaraanka wax ka dhiiba karo. Haa, ani anoo naaga qaaraanna wax ma ka dhiibto.
Ilmahaygiina ma aha reerkayga.
Waay, Su'aal baan Fariido, Fariido.
Ma fahantay? Laakiin Maxamed Daa'uud wiilkiisii asagaba waa niman dudublaa, Maxamed camal baalki niman dudublaa oo waxa waaye gargar leh oo laga yaqaano oo masab leh.
Fariido Fariido, maqal ma jiraa?
Yani wadan dadoomiyaa talo baan wadan dadoomiyaa wadamadan kale miyaa Afrikaan
Bal suga, sug, bal sug, hadda sug. Gabadhan Fariido wadataa, cunuga yar ee hadda kaa xanuunsanaya, maadaamaad reerkan kalaba sheegayso, cunuga yar ee hadda xanuunsanaya waa qoloma markaa kaasi?
Maxamed Daa'uud uu ku laf yahay, weli dudubla waay.
Waay, ka xanuunsanaya haddaad leedahay haleeya caawiyo waa Duduble.
Haa, kaas bis waa, inta kale laakiin wax dudublaa kuma jiraan afarta kale.
Kuwa afar kalaad haysataa?
Saddex Daarood yihiin.
Saddexda Daarooda markaa, saddexda kale Daaroodkaa reerkaasi biil ma kugu siiyaan oo iyagu ma ku wanaajiyaan?
Ma jirto, xatee hadal kama haayo.
Xoog Xoog bayba uga haystaan wiil oo
Xatee ilama soo hadlaan. Wiilayba xoog iiga haystaane.
Kuwaa kaa haysta haddaba sawiradooda noo soo dir, Daaroodka reerkay ka yihiinna noo sheeg, iyaga laftigooda waan ku soconaynaa. Qofkii qof dhibaateeya oo aan
Galamays waaye, Galamays waaye, Cali Xasan waaye, Jigjigay degaan, meel Golosaawa la yidhaahay degaan. Cabdirisaaq Cali Yoonisaa la yidhaha, Caga Weyne la yidhaha, Jigjiga International iska leh ayaa cunugayga awoowo u ah oo caan ka ah. Waa Galamays, dad la yaqaano waaye. Cali Xasan ninkii yaqaana yaqaana, afarta ilmo Absamey adeerkoodaa la yidhaha. Weligood Jigjigay igu xireen, xataa ani aan ku xiraa jiray. Maxamed waa ogyahay, Jigjigaa la igu xira, ani aan xarig xabsi ku mutaystay calashaan ilmahayga xoog la iiga xoogaya darteed. Dhibaataana soo marin male ani oo weliba caguhu bareereen. 18 habeenaan kursi ku fadhiyey. Idhagayso, aa lugahaygiiyo barbararay ee mid walba la ekaatay jirgaan aa la iga soo baxsay, anoo waxaan galabsada lahayn aa xabsiga la iga soo baxshay ani. Alxamdulilah, hadda bannaankaan ka joogaa. Ma fahantay? Marka walaalow, in igu filan dhibaato haddana waa i haysataa, horena waa u soo maray ani.
Galamaysku waa Daarood.
Haa, Cali Xasan waayo, waa Absame.
Kumade miyaama soo Absame?
Ama kumada ha ahaadaan ama babate ha ahaadaan, waxa weeye reerkaas.
Adi waxa waaye Maxamed Daa'uudow, anaa hadda kuu sheegaayo, Cabdi Kumada waaye ilmaha ninkaa u dhalay. Ani Galamays Cabdi Kumado, Cabdi Kumada koraa laga yiraa, laakiin laf ahaantiisa waa Galamays, waa Cali Xasan, reer Jigjiga waaye, gobolkay ka degaan Jigjigana Golosaa waa la yiraa. Ma fahanta adi?
Qaybta aad iyo aad kuwaasna haddaba inoo soo sheeg, qaybta kumadaha iyo bumadaha iyo lakabada ka tumaynaa insha Allah. Kuwaana waan ku soconaynaa, reerkiinana waan ku soconaynaa ilaa intay idinka caawinayaan. Qaybta kumadayaashaan ka garaacaynaa insha Allah.
Aniga horta reerkeyga ani xaan Farxiyo Diiriye ahaan Duduble loogu soco maa, aniga xagga iga xir. Kuwaan Daarood ku soco iyo weliba mid Karinlaahaa jiro oo aabihiis Boora ma joogo, oon codad ka haayo, oo cunugiisa 3 jir yahay, oo shilin igu siinin, oo aan ka daalay ori walaalo cunugaaga wax siiso, codkiisaan haayaa. Waa nin lacag leh, Boora muu dukaamo ku leeyahay waaweyn, ilaa Hargeyso uu ku leeyahay, naag Samaroona uu qabaa. Waa nin caana, Maxamed Caana la yidhaahdaa, waa Karinle, waa Digir Karinle.
Kariluhuna markaa
Wixiisa dhan kaasaaba rabaa maxkamadda haddaa ay ogolahaysa, kaas maxkamadda ii saar maanta.
Kariluhuna markaa ma Samaroon baa markaa Boorama Kariluhu?
Maya, nin naagtuu qabaa Samaroona, asiga waa Karinle, wiilan u haayaa 3 jira.
Ha, kuwa laftigooga xataa Samaroonka waan raacinaynaa, kuwa Boorame ula joogo laftigooga Booramadan ka tumaynaa, kuwa xataa waanu dhacaynaa, meelba ma dhaafaynaba, qofkii qof dhibaateeyaba waynu ku soconaynaa innagu insha Allah.
Dadka meesha jooga waxaan ka codsanayaa shaashadda inay hal mar garaacaan. Dadka meesha jooga, hal daqiiqo, one second. Dadka meesha jooga, please, Ilaahay dartii u garaaca shaashadda. Intaasaa idinka codsanaya.
Keyga dudublaha ma aragtay, maxkamadda oo aan war kuu sheegay, kan dudubladada u yeeshay dadkii siyaasaa ka qaatay, waxaa la yidhaha waa ku kaasa annagaa daaweysayna, dudubluhu waa nasab, wiilkooda waa ay qaateen. Kan dudubla hadda kurba iguma haayo, waxaa kurba igu haaya waa kuwa Daarood iyo kan Karinle, laakiin Duduble
Waa nasab ah.
Nasabkaad sheegaysa, haddii wiilkaaga yaraa saaka lagu yimdo lagaa qaatay, war nasab baad la soo boodaysa. Maxamed Daa'uud maxaa meerinaya hadday nasabnima jirto? Sheekay ku naca, wiilkaagii baa laguu qaaday, dhakhtar baa laguu geeyey, war nasab baad la soo boodaysa. Maxamed Daa'uud munun dudublahay, isagu ma Falastiini ba?
Maya, waa Duduble, laakiin ani saaka hadda warkii la yiri cunuga dhakhtar baa lagu geeyaa, hooya ah cunugaasa iga hoos ooyaayay. Markii cunuga la ii kafaalo qaado, xabadka la ii tuntana, waa ahe waan farxay. Laakiin kuwan Daaro dadkoodiina ma haayo. Kan Karinlana aabihiis Mar walba inta cod iisoo duubo jees jeesna ayaa wiilka waa kaa qaadaa, waa kaaxadaa, bababababa, shilin kugu siimaayo, handadaadiisaa dheer.
Anagu ma yeelayna haddaba Dudublaa nasaba ma yeelayno ilaa inta Maxamed Daa'uud.
War Cabdiraxmaan oo sugbal sugbal, gabadha tan qabiil bay doonaysa inay afkoosate e naayaha Dhegeyso.
Muud gal. Muud gal, muud Daarood baadna qalbada kaaga dhex neekiye, muud naga gal.
Igama dhicin de walaal, see ku jiri dadkayga lalala.
Muud gal baan ku uri kuwin caynay ayay.
Cabdiraxmaan, soo hordhig inaade soo hordhig naagta qabiil bay ku
Muud gal baan ku uri, anagu annagaa ku soconayna Daaroodoo annagaa ku soconna habeen iyo maalin, muud gal.
Aabbaay Daarood saddex cunugaan u haayaa.
Fadlan Fariido, muudkaa ka soo bixin mar dambe. Kuwiin Cayn, aduu tii maxkamadaad ka mid tahay, ee inagana waa inaga mamnuuc inaynu reero u damqanno. Inagu cadaalad baynu ummadda Soomaaliyeed u raadinaynaa. Qof kastoo dhibaataysan baynu garab istaagaynaa. Haddii reerkaaga la sheego ama reerkayga la sheego, macna inooma samaynayso. Tii maxkamadaad ka mid tahay, marka Daarood lasoo qaado qalbadu balaaya ku dhex yaayaacaysa caawo dhan. Haddii reerkayga lagu socdo ma kala jeclaanayo. Qofka islaamka ah unba muhiimadeenu waxa weeye qof kastoo Soomaaliya oo dhibaataysan inaynu ku garab istaagno. Reeraheenna habeen iyo maalin ba hala caayo, maxay naga gala? Awowyaasheen beri horey dhinteen, maba kala jeclo. Waxaa dadkan unbaa dembi ajar bayba ku helayaan, baha caayaan, ha u damqanin. Awowyaasheen boqolaal kun oo sano ka hor bay dhinteen, kuwa nool nool baynu badbaadinaynaa insha Allah.
Ayaa ma ku socdaa marka? Waayahay, maanta dhabaa saaraaye.
Ku soco, ku soco, ay ku soco.
Cabdiraxmaan, mid baan kuu sheegaya horta, gabadha tani meesha way soo korin, macnaa inay wax sheegato, inay qabiil ku socoto, aflagaadaysis meesha usoo kortay, ma fahantay? Daarood Ismaaciil ma aha caruur dad caruurtooda loo dawaro, ma garatay? Gabadhan iyadu dee hadday kala soo goosato Muqdisho la timi, dee ilmo Muqdisho lala yimaado, dee naagtii dhashay unbaa korsanaysa sida xaqiiqada ah, ma fahantay? Marka walaala, meesha tan in la dhaho reer hebel ku soco, reer hebel ha ku soconin, dee anigu waxaan u arkaa edabaraan u arkaa inaad argacali waanu soomanahay, yaan soontayadana laga jabinin. Marka midda kale, gabadhani barnaamijkii lagu socdayba way duwday, si kalayba meesha usoo gashay. Marka adargacaliye, yaan meesha tan la odhanin qabiil baa lagu soconaya aanan war ka haynin. Ayadu halkan ay soo fadhiisatay, raggii ilmaha ka dhalay inay jiraan iyo in kale ma la og yahay? Caddayn ma u haysataa? Ma la yaqaanaa gabadhan waxay tahay? Ma qabiil baa la iska saaraya oo la iska eedaynaya inaad argacaliye? Maxaa khaldan?
Kuwinacaynay walaal, horta reerku waa dee reer Soomaaliyeed, weligeed bayna Soomaalidu iskala guursataa, ceeb maaha. Hooyana inta halkan soo fadhiisato walaal ma dhahayso, ilmaheedunbay sheegtay.
Maya, maxay ku keentay kuwii Daaraad ku soco, kuwa iga ha ku soconin? Maxay ka wadaa? Bal iga dabagee.
Waxay ku keentay yacno afar cunug bay dhashay, way kuu sheegtay. Waxay tiri wiilkii iga xanuunsanaa maalmahan gabadhan lacag baa loo gurayey, wiilkii xanuunsanaa saaka dhakhtar baa loogu geeyey, kuwii kalena ha la ii caawiyo bay ka wadaay. Ma ahayn dee marka horeba Daarood haddii ay
Hadda ma la nasta meesha.
Nagadaa naagta warkeeda oo Maxamed Daawud, waan ku salaamay adeer gacaliye. Horta odayg yaraa way soo qabtay, moogtahay? Odayg yaraa waxa magaciisa Qaasim, Qaasim, Qaasim luuqa iga soo qabtay. Waxaan u
Gabadhay hadda day horta sig magaciisiyo muudaana gelisay gabadhaan aan ku socdo anna warkeeda. Walaalay macaanay, anigu Daarood Waxaan kuugu socaa runtaan sheegaa anigana.
Soconaysaa, ma runtaa diidaysaa macnaha?
Maxaa dhacay?
Dee ma sheegi kartid. No, no,
Daarooday ku socee Daarood.
Muudgal Fariido, Fariido.
Daaroodaa wax baxsada hadday wax og yihiin ilmahooda ugu daryeelo lahaayeen.
Anigu day wax badan baan ku dhihi lahaa, wax badan baan ku dhihi lahaa, laakiin kuma odhanayo.
Maya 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 kuwiinay ha u jawaabin.
Waan soomanahay kow. May, ma u jawaabayo, waan soomanahay kow.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Labo, maadaama tiri caruur baan hayaa Daarood Ismaaciila, intaasan walaal kugu dhaafaya. Marka inaadan qaali, Allaha kuu gargaara baan ku leeyahay, laakiin iska ilaalina dhexdiid reerna qabaan ku soconaya reerna waa
Hal marsi, hal marsi, kuwin ceen aan afka kaaga joogsado.
Ku soco adeer, ku soco.
Farxiyo Diiriye, in adeer qaali, waa ku ogaha dhiba qof dhibaato badan soo maraa tahay. Gabadhan waa dumaashida. Bliis, waa ku baryaa, programa wadnay halkaa ku jooji, igu ixtiraam. Waa ku ogahay iyaduna kaama warqabto, adiguna kaama warqabti, laakiin adiga inaad dhibano tahay anaa og, onoon qabiil kuugu hiilinaynin inaad laba gabdhood la baxsatay, wiilna lagaa reebtay, laguu diidan yahay lacagan kuu aruurinayna ayaan hore. Waa heer sodo, waa heer adeerka agoonka halkaa lagaaga haysto, dadka kale kaa haystaan. Insha Allah walaashaa way keeni doontaa, garab bay nagu siin doontaa Queen Cayn iyo intii muslina. Adigana Ilaahay baa kula jira. Halkaa ku jooji walaashaa muslimada, dumaashida uga har halkaa hadalkeeda marna dumaashida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ooba intaaba dadku waa wada ehel wey, dad Soomaali
Waay macaanta, raalli ahaw dumaashideydey, waa bil Ramadaan, ani xumaan uma arkine, iska raalli ahaw. 14-kii boqolka waa anna waan soomanahay, alxamdulillah. Maanta aniga Daarood boqolowna waa u dhalay, gabdhana waa u dhalay, madaxaasi ii saaran yihiin. Marmaran caayi jira waa jirtaa oo ciil iga keenay. Anin hadda inaan caayo ma jeclo wiilkayga Cali Aar oo waa nin Daarood Ismaaciila.
Marka walaalayaalow, yaa xumaan la ii fahmin, xoogaa hooyo stress ku dhacana waa ahay oo maskaxdaas dheemish ka noqotay. Wixii qalad ah oo idinka galana iska kii cafiya.
Aad iyo
Dhib male abaayo, waan dareemaya hooyaa tahay, hooyo dhiban ilmeheedii ka maqan yahay, waan ku dareemayaa. Haddeertana dhibaata ma jirto xabiibta, horey u soco insha Allah, Ilaahay ku garab gala qaali.
Kuwa kumadaha iyo bubadahadana
Barakaatuhu. Walaal ku salaamay Maxamed Daawuud, aad baan kuu salaamay. Waxaan ku weydiinaa, aduu tolkaaga Duduble maxaa kuu daba dhigay? Gabadhii Sahro Kulan ahayd oo Sacadka ahayd maxaad uga hartay? Ma ka baqday? Maxaa dhacay? Xorgii dirto ka baqdan u malayna tolkaaga waa ka habaqsanaya.
May walaalkay, aniga Walaalkay, tolkayga aniga ma dhibin. Wallahi waa jecelahay inaan qof muslina dulmiyo tolkayga ama qof kale, qiyaamo in la i weydiiyo ma rabo. Saaro Kulana waa ka mid, way soo socotaa, sawiradeedana maxkamadda way soo gaari doonaan, halkanaa la soo saarayaa, lama qariyo sawirkeedu waa kaa, waa Sacad iyo gaal iyo muslim kii ka qayb qaata kiiskan waa la soo saari doonaa walaal. Wallaahi inaanan eex wadin, qofaan idulmina inaanan dulmi doonayn, qofaan ku been abuuranayana ma jirto. La soco intaa walaal, adigu hay dulmin, Ilaahay iiga cabsoo. Sahro Kulane awooday ii sheegatay, booliis ayay iigu yeertay, ka cabsan maayo. Maalin haddana waxba iga maalin un baan keeni. Waa taa Sahro Kulane, waana soo saari doonaa, waana soo saari, laakiin one at a time, mid walbaba waqti.
Okay walaal, waa mahadsan tahay. Marka gabadha ayada fidnada kow waxaa ka dambeeya ayada waaye, ayada hooyo u aabbaha fidnada kugu dhacday haddaa ogtahay.
Niyow, waa ali maqlaa umaleynaa maxkamadda. Waa idin salaamayaa, Maxamuud Daawudna waa ku salaamayaa. Niyow Maxamuud Daawudow, waxaa igu maqaalo ah, ani ma hubo, inaa ii xaqiijisaa kuusoo wacay oo hadda kuusoo koro. Waxaa igu maqaala ah inaad yacni reerka Duduble wuxuu kuu caawin laayahay inaad samaysay qalad ah 2001dii, yacni inaad dhahday responsor haliigu daro oo aad diiday, oo 20 qof ahaa oo adiga aa kansasha u geysay America safaaradda, aa tiri kiisas kiiska nambarkooda aa dhahday kuwan waxay ka tirsan argagixisada, marka saas loo kansal gareeyey. Marka waxaas wax maa ka jiro? Xaqiiqi miyaa? Taasaa kuusoo wac saaxiib.
Caawinaad iyaga kama rabo, waxaana kuu sheega caawinaad Ilaaha bixiyo. Reerka Duduble aniga caawinaad kama rabo, sharci aniga aan lahaay dad badan oo iyagoo kamida muudgal fan hala shiiqa. Dad iyaga kamida maaragta oo ka qayb qaata xarigayga, caddaymihiina diidan in lasoo hordhigo ayaa sheekadaa la yimid. Waxbaa ka jira, waxna kama jiraan. Haray mudgal, haray mudgal, haray mudgal.
Okay. Hare Mudgal, waxaa ka jiro waxna kama jira ma tiri?
Ha. Marka waxaan kuu sheegayaa lifekaygan last year ka sheegay, anu wax maba qariyaba, dhalcadeeyaan ahay. Yes, sponsor waa qarxiyey, waa soo caddeeyey. Mana inkirsani, wax familkaygaan iska lahaa, Dudublana ma lahayn. Waa fahantay. Lifeaana ka sheegay, YouTubeaan kasoo sheegay, TikTokna waa ka sheegay. Marka Duduble uma taalo, waxbana kama gelin kiiskaas. Anaa inta la imasabitay oo la iga tarxiilay Nairobi, Xamar la igeeyaa, maxkamadaha la igu xiray. Waaba sababta aan dalka uga soo cararay, markaan dibadda imaadana la iga hari waayey. Yacni reason waana la qarinaya, bal qofkii og ha soo fadhiiso baraha bulshada, haddii adiga ay kusoo wakiishaan iyo haddii qof kale u yimaado, walow aanba ka sheekeeyay last year oy duubanta.
Okay, marka inaad waxaas aa samaysay maxkamadda hal mar sug. Marka ina arrintan aa samaysay oo ma isleedahay inay cuqubo kugu tahay in dhibaatadani inuu kaa soo baxay musiibada, ma isleedahay waxaan inay dhibaatooyinkan inay taa sabab u tahay, ma ku fikirtay?
Noqone markay cuqubo igu noqone, ma xoolo adiga aan leedahan dhacay, ma gabar aan leedahan aan wasay, ma guri aan leedahan gubay, mase sponsor aniga aan leeyahaan anaa gatay, anaa gadistay ah, oo anigu aan yacni koobka shaah haddaad soo gadatada iskale waa cabay, haddaa rabtana waa daadine. See cuqubo igu noqon kartaa? Ma hooyadaabaan wasay, mase adaa iska lahaa sponsorka?
Maxamedow.
Ah.
Waa Ramadaan iyo ku dambaabsin.
Maya.
Iyo ku dambaabsin.
Maya. Su-aal baa la weydiinaya, sug sug, ka jawaab inaad Ma adaa iska lahay?
Maya.
Maya, ma wax aa lahayd? Maya, ma wax aa lahayd?
Waa ka jawaabaya Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa ka jawaabaya maxkamadda. Isku day inaad dadka u cadaalad fashid oo dadka hadalkaa kala dhegeysatid, caadifad iska dhaaf. Ninkaa nin garnaqsanayo waay.
Horta Horta inayaa tahay horta sug, sug, sug.
Ninkaa nin Garnaqsanayo waay.
Iscadeey, iscadeey inayaa tahay.
Nin Garnaqsanayaa tahay marka.
Yaa tahay? No, yaa tahay?
Maxamedow,
Yaa tahay? Sug, sug, issheeg. Issheeg.
Isku tolaan ahnay, tolaan ahnay, ma garata marka.
Tol maa ina ayaa tahay Dee tol Duduble yaa ka tahay? Ina ayaase tahay?
Maya, ha degdegin ina Iyadan kuleelka yuu ku gaarin, yoo ku yoo ku gaarin kuleelka yoo ku gaarin yoo ku gaarin.
Isheeg. Isheeg, maya, war isheeg. Ima gaarin, ima gaarin. Waa ku weydiiyey aniga ina Ina oo abtirsiina ina Xaashi Duufaayaan ahay. Isheeg ina ayaa tahay.
Waa kaaga jawaabaya, yoo ku gaarin. Waqti aasisiina mogtahay, waqti aasisiino. Marka niyow Maxamedow, yacni ani waxaan aaminsanahay waxaa waaye.
Hoy, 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 ayahaada sheeg, ayahaada sheeg. Magacayga waa taqaana, isheeg.
Niyow, waxaani waxa kugu dhacay waa cuqubo aad gashay waaye. Ilaahay u noqo, Maxamedow. Dadkii aad waana ku salaamayaa, saaxiib.
Haye, bye bye. Kugu dambaabmaya, bye.
Ah, maxkamadda ma joogtaa?
Haa, waan joogaa. Yarkan.
Okay, ku soco.
Maxamed Daawudow, qof sooman baa tahay, qof cadaalad raba baa tahay. Qof kasta inaad ereyadaada iska ilaali, insha Allah yaana ku
Sheekhow, ma soomani. Sheekh, dhegayso, aniga ma soomani. Sokor baan qabaa, firiyowna ii yahay, mana soomani.
Maya, hadallada yacni
Hold on one second, sheekhow. Waa kuu sheegayaa, dad ma dulmiyo. Sokoraan qabaa, qofkii hawadeeda soo galana waa iska celiyaa. Qolkaada intaan joogana ixtiraam ayaan isku dayayaa, laakiin qolaan ku fardi baxaan leeyahay. Muudgal inaadeer aarka haddaad soo gashay. Waxaan kuu sheegaya, waana ujeedaan, qofkii dulum kugu soo maago, edab darro kugu yimaada, ma ogtahay inay cuqubo kugu, ma aaminsan tahay sponsorka oo inaadan muudgal? Ceelbuurow, Ceelbuur TV.
Albuurow, muudgal.
Dabaqyaday kasoo wada daateen, ma ujeedaa? Waa bilaabeen. So waxaan kuu sheegayaa, sheekh, haddaadan ii ogolayn inaan isdifaaco, ideji. Qolkaygaan soo furanayaa. Ilaa waxay ugu talagaleen dadka inay kala wareejiyaan, inay maxaa la wareeriso, dadka ku xiraan. Beenna kuu sheegi maayo, waa af dheera, way iga baqan, waan iska celi karaa. Haddaan ina ayaa tahay ku iraa, waa inaad isheegtaa. Laakiin haddaan masabidaal kula daba socdo, maxaa adiga Dudubla kaa galay? Sponsor aniga aan leeyahay, haddaan qarxiyo, haddaanan qarxin, sababta lagu qarxiyo is not your business. Duduble magaca kore mas-uulka ma tihid. Haddaad aad rabto inaad ogaatana, iweydii, anu been ma sheego. In ayaa tahay haddaan ku iraan, xaq baan u leeyahay inaad tiraa in hebel hebel baanahay, waayo anaad igu mudacaysaa, anaad iga daba socotaa, anaad toosh iga daba ifinaysaa, right? Sheekhaye, ku soco.
Waay, waxaynu halkan usoo furnayba waxa weeye beesha Soomaaliyeed ee aad ka dhalatay dee inay ku garab istaagaan. Haddii aanay ku garab istaagayna, inay bulsho weynta Soomaaliyeed aan kiiskaaga u bandhigno. Anigu hadda ka hor baanu kaa codsanay, Maxamedow, Soomaali weyn ma ku dhex galnaa? Maya baa tiri. Anigu tolkaygaan ku kalsoonahay, haddii ay wax ii qabanayaan hal maalinba wax iigu qaban karaa. Hadda waxaan arkayaa dhaleecayn unbay wadaan. Weli qof Dudublo inta kuu soo qabsado "Walaal, waan ku garab taaganaa" lemaan ma arko. Dee reerku sidee wax u jiraan, Maxamed? Markaa reerku
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ceelbuurow, soo dhow.
Waa dhawaa walaal Maxamed Daawuud Maxamed Xaashi ali. Ninkan Maxamed Xaashi Duufaaya la yidhahdaa, nin Dudublaa oo la yaqaano oo dhalada oo muctarifa waaye. Marka waxaa waaye, haddii dee wax ka hadlaysan yihiin oo Duduble ay wax ka hadleeyeenna, Dudublaa xallihaay. Haddii Soomaali kale ay wax ka hadlaydana, Dudublaa garab istaagaya. Asagaa nin Dudublaa oo owradeena oo la yaqaano ah oo muctarifa, ma fahmaysaa? Waxaa la rabaa marka inaan maaragtay wax aan la siyaasadaynin oo qaabdarro kale aan loo samaynin oo aan la xumaynin aa la rabaa. Bini'aadinka, qofka bini'aadinka qalad waa geli karaa, asagana sidaasoo kale qalad waa laga geli karaa. Haddii qalad wax laga galay oo ashkhaas Dudublaahu ama shakhsiyaad Dudublaahu xataa ay qalad ka galeen, waaba ay jirtaahe, waa in maaragtay Duduble dhexdiisa ay xalliyaan. Dadka Dudublaha aan ahayn ee arrintaa ku jira ha ka leexdaan, bannaanka ha ka maraan. Ninkaa nin Dudublaa waaye, gartiisa waa la gelaa, Dudublaa loo bandhigaa, asagaa bandhiga kara, annagaa bandhigi karna. Arrintaa hala maaragtay ninka la yidhaahdo Dudublaha loogu kaadiyo, yaa la baafin. Waxaan ninkan walaalkay Maxamed Daa'uudana waxaan leeyahay, Maxamed walaalkay, adi si gaara arrintaada deji, xoogaa maaragtay isxasili, shaydaanka yuusa kaatan badin.
Wax kasta waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahaan moogta waa la doogiya yaa la dacaroonaa la yidhi. Wax kaste oo dhaca waa laga heshiiyaa, waana la iska fahmaa. Aakhiru biishka waxa waa la iska fahmaa. Marka arrintan waa la xalinaa, waa ognahay waxbaa tabanaysaa, waxbaa kaa qaldan, waxbaa kugu dhacay, waxbaa jira. Waxaa waaye nin ragahaana u tahay, nin ragahu moogtaa sidiisa wax kasta waa ku dhacaan, wax aan ninka raggaa soo marayn ma jirto. Marka walaalkayo, wixii kaa qaldan waa la saxaa, wixii lagaaga qaldan yahay waa la saxaa, wixii qaladoo jira waa la saxaa. 1001 jira waxaan ku leeyahay raalli ahow, arrintaa deji, isxasili. Anuu nin duublahan ahay oo maqlisamaa oo reer Nuura oo reer Cawaala faracaddaa, fahmaysaa? Wax allaala wixii kaa qaldan waa la saxaa. Inaad argocali arrinta deji, saasaan ku leeyahay aniga, waana ka baxay.
Inadan xaggeen kuu raadiyaa? Anigaba dhiiggii faraxii Cawaala faracadaa ay ugu jireen dadka i dhibaateeyeen heer Cawaalaa kamida, Dheero Kaari, Dheere Maxamuud ya ahaa, ya Dheero Kaari Cawaalaa kamida, ina Maxamuud Dhooramiyu ahaay, Bashiir aa kamid ah. Marka yacni waa isla nahay, dhiiggii Cawaala waa igu jiraa oo qaraabo hoosaan wada nahay. Laakiin inaadeer waa la samayn doonaa, waa la samayn doonaa ayaa badateen adeero macaanow. Qof aniga waxaan ku baryeys, aan ku tuugsanayaa dulumkan la iga sameeyaa ha la arko. So tolow ha la arkaa. 2 sano lahaa waa la waayey. Haddana waxaan u imaaday Soomaali weynay ha layla arko. Haddii tolku uu ila arkana alxamdulilah, haddii ila arki waayna rabbilcaalamiin. Haddaad iwadi karto, iga wadi karto wadaadkan diyaaran ah. Warku waa dhan yahay.
Haya Maxamedow, macnaha adiga sida caadiga qolaa leedahay oo adiga Maxamed Daa'uuda qolkaagaan aad soo furan kartaa. Qolkaagaan arrinta ku geli karnaa, si gaar ahaan u geli karnaa oo waxaan tegi karnaa macnaha maaragtay WhatsApp aan tegi karnaa, wax walbaan samayn karnaa, waa laga wada hadlaa, dhib male. Laakiin insha Allahu arrinta ha la xasiliyo, ha la dejiyo, Soomaalina u gudbi maydo. Dudubla xallihaayo, dhexdiisaa xallihaayo. Dudubla sideed jufo ilaa sagaal qabiil waayo uu ka kooban yahay, asagaa xalliha arrintan insha Allahu tacaala. Maxamedow, baashaana deji. Waxaa waaye oo ninkaan maxkamad, ninkaan hadda walaalkeena hadda qolkiisa aad saaranta waa nin Soomaaliyeed oo walaalkeena, wanaaguu jecel yahay, wanaaggaagu jecel yahay, wanaagga Dublow jecel yahay, dadka dhan islaamka wanaagoodu jecel yahay, waa ku mahadsan yahay saas oo kale. Laakiin waxaa la rabaa in maaragtay ii sheeg arrinta. Waxaa la yidhi gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaaha la yidhi. Midda kale Soomaalidu waxay ku mahmaadaa moogtahay dadka maalinkiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Marka arrintaa waa la xallihaa tartiibtaada insha Allah walaalkay. Waanan qolkaagaan isugu mahayna, qolkaaga soo furo cawada, cawadaa la iswaraysaa. Annagu hadda waa Soomaaliyan joognaa, xilli afuraa lagu sii dhow yahay, waa 10kii iyo xoogaa waaye. Marka insha Allah waa la isku imaha, arrintaana waa la xallihaa tartiibtaada. Laakiin baasha deji, nin duublaha taa oo laf weyna oo la yaqaan oo muctarifa oo Soomaaliya oo dhan degan, Muqdisho degan, gobollada dhexe degan, Shabeellooyinka degan, la yaqaano, muctarifa, Ingiriiska jooga, Maraykan jooga, nooc kasta jooga. Marka baasha deji insha Allahu, adiga laangaab ha iska dhigin Maxamedow. Arrintan waa la xallihaa haddii ala yidhaha insha Allah.
Maxamed Daawudo, isug walaal, su-aalaan kuu qabaa adoo raali insha Allah. Arrinkaas Soomaalida markay soo gashay ee Soomaalinimo usoo gashay, haddii aad maanta Dudublo tihiin oo aad dhahdeen xilkan amba mas-uulkan amba dhibka haysta walaalkeen annagaa qaadeen, horta qof ma idi dhime, balse 2 sano iyo ka badanoo walaalka dayacnaay. Baaqaanu diraya Dudublaha meesha saaran iyo wixii hoos fadhiya iyo wixii maqli doono. Dudublo, arrinkaani maxkamadda kama gaabsan doonta, si walbo aad u xalisaan, falilaahi xamdi. Haddii go-aamada hadda idinka yimid maanta markii maxkamaddii dadkan Ilaahay dartiis usoo istaaga aad soo istaagteen, Dudublow, kor ayaan idinka daawan doonaa. Xalka Maxamed Daa-uudna xaqiiqdii faraha kalama bixi doono haddii Ilaahay yiraahdo. Balse waa idin soo dhaweynaynaa inaad garab istaagtaan oo wax u qabataan oo xaqiisa aad u soo dhicisaan. Diyaar iyo nus ayaan nahay haddaan Soomaalinaha insha Allah.
Saas waa mahadsantihiin. No, mahadsantaha maxkamadda, aadaa u mahadsantaha inaad fursadda waa kaaga mahad celinaa.
Aad iyo aad, Buurow,
Maxamed walaalkeen waa insha Allah, anaga dhammaanteena walaalkeen waaye, marka aadaan ugu mahadsantihiin.
Way aad iyo aad. Muhiimadeenu walaal waxa weeye anagu beel Soomaaliyeed inaanu ku gafno ma jeclin, kamana hadalno qabiilada iyo reeraha kama hadalno. Laakiin Maxamed Daawuud muddo dheer buu kiiskiisani socday. Waxaanan ugu hadlaynaa maadaama uu aabba Soomaaliyadii in badan uu dhibaatooday, dhibaatooyin badan ay soo gaadheen, reerkiisii ka gaabiyey inay de garab istaagaan. Baraarujin unbay naga tahay inay reerkiisu Maxamed Daawuud garab istaagaan, wixii uu tabanaya ay ka dhageystaan, wixii uu u baahan yahay inay wax kala qabtaan.
Muhiimadda ugu weynaan ka leenahay arrinkan waa kaas weeye. Haddii ay tolkiisu maanta yimaadaan oo Maxamed Daawud caawiyaan oo ay garab istaagaan, anigu halkaasaanu ka maraynaa. Haddii aanay caawinayna, inaan dee Soomaali weyn u dhex galno oo aan idhaahno Soomaali weyne Maxamed Daawud aynu caawino, intaasun baaba muhiima, walaalkay waay.
Saas waa, insha Allah, saas waaye. Waana ku mahadsantihiin kolley maaragtay ii sheegtay. Ninku waa Soomaali marka laga tago dee dadka Soomaaliduna waa dad walaala ah oo iyaga dhammaantiis waa dad wada walaala ah, abti iyo adeer iyo ehel iyo nuuc kastaa la isku wada yahay. Laakiin haddana annaga kolley arrintaas inaan dhaafi karto annagu aan xalli weyi karna ma aaminsanin. Marka insha Allah arrintaas waa xalismaysaa. Dhammaantiin waa salaam, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waay waay Fariida, aadna hoosta inoogu degtay. Adigu maanta waxaad tiri wiilkayga waa lee caawiyey. Marka haddii wiilkaagii laguu caawiyey, maxaad rabtaa?
Maya, caawinaad kalema yacni wiilka waa la wadaa, waa la caawinaa ee ogow waa la yidhi. Anna hayaa iri, waa ka war sugaa. Ee midaan oo maxaa la dhihi jiray, ilmahan daarooda rabay inaa ii gasho, haddana gabadhaasaaba tiri qabiilna waa la dayhaa, qabiilna ma la falaqeyhaa, oo ka xanaaqday. Marka maadaama
Reerkaad carruurta u dhashay maxaa tiri? Waa kumade?
Waa haa, waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Cali Yoonis, waa nin Maxamed baalka dhaalka Cabdi Kumadaa.
Haddaba kuwaas inoo soo gur sawiradooda, luuqa igu soo dir. Qaybta kumadahan ku dhufanaynaa, wareerisaan ku xidhaynaa ilaa waxa weeye ay qasri ku dejiyaan.
Dhimala tan Maxamed Daa'uud gala insha Allah, Allah u fududeeyo.
Haa, aad iyo aad. Howlaha waan isku wada dhex wadaynaa. Ka Boora ma joogana, xataa Boora baan kasoo dhex qaadaynaa. Kii Karan muxuu ahaa? Karan?
Karanle, Karanle Hawiye waa.
Haa, kaana Boora baan kasoo dhex qaadaynaa insha Allah. Qaybta karankaan ku dhufanaynaa. Waxa weeye dhaqaalahaagii iyo waxaad u qalantay oo dhanba dushaadaa laga keenaya insha Allah.
Insha Allah, haye.
Waay wax alla wixii wax geystaba waan soo dhigaynaa maxkamadda insha Allah. Ama Karala ahaw ama Jabiiba ahaw ama Shaarub Khan ahaw, waan keenaynaa maxkamadda. Maxaa naga galay innaga? Cadaalad baynu ka shaqaynaynaa insha Allah. Wax alla wixii wax dhacay oo dhan ha laynoo soo wareeri, ha laynoo soo dhigdhigo. Waay, siidaa kuwiinay soo dhowow.
Waan dhowahay, waa idin salaamay maxkamadda iyo dhammaan dadka shacabka iyo Maxamed Daa'uudba.
Salaamullah.
Horta waxaan dhihi lahaa, horta Dudublownaga miidnaan xishoonin. Waxaa weeye Maxamed Daa'uud intaasuu qaylinayaa, intaasuu cabanayaa, meel daaqad walba waad la soo fuuraysin. War Dudublow, ilma adeerayaalow, naga xishooda dee. Wiilkan maskiinka ah, ilma adeerayaalow, idinku idinka cabanayaaye dee sida u dhaama. Hadduu qabiil kaloo Soomaaliya dhibka u geysan lahaa Maxamed Daa'uud, horta dhibka ku dhacay waxaa weeye asagii oo Dudublaa iyo dadka dhibka u geystay oo Dudublaa baa isu raacay, ma garatay? Qabiilkaa hadday ahaan lahayd sheekada saan ma ahaateen, way ka duwanaan lahayd. Marka Dudublow, wiilkaas intaasuu idinka cabanayaaye dee ilma adeerayaalow, wiilka idinkaa qabiile qabiilkiisiiyahe dhex gashaa iyo usoo xirtaa iyo u garnaqdaa. Warinshooda naga aaminsiya wiilka maskiinka dulumkiisa yaa nalo ama xishooda Dudublow, ilma adeerayaalow. Meesha annaga marba hana dhihina annaga tulkiisa annaga waxu qabanayna 3 sano halkaa ka qaylinayaaye.
Aad ka aaminsan tihiin in ninkan sawirkiisa meeshaan soo saarno oo Suldaan Cabdiquwa la waco inuu arrintan uu xalliyo, miyay qurxan tahay oo qabsado wiilka uu adeerka u yahay ee Qaasin halkan nagu dhibaateynayay, mase in sawirkiisa aan meesha ka qaadno oo uusan shaqo ku lahayn? Sidee balniyo dadkan bool u tuuro, bal weydii.
Waay, horta waa suldaan baa tiri odaygu baan u malaynayaa. Waa aabba Soomaaliyeed kolley, inagu caayi mayno. Waxa weeye oday aabbaheena weeye, waalid buu inooyey. Laakiin maadaama uu reerka suldaan u yihi, de wixii dhiba ee ka jirta reerka gudaheeda inuu xaliyaan baa qurux badan. Ninka la leeyahay Daahir Qaasim waa nin aan ka yaabay runtii. Ninkaas waa nin ku dhex jira aabbo iyo ubadkiisii u kala sheekaynaya. Waa dhaqanka inagu cusub ee ragga dee dhaqan waxyaabahaasoo kale xaaraan bay ka ahayd dhaqanka Soomaaliyeed, Maxamedow. Nin intuu aabbo iyo ubadkiisa intuu dhex galo ee u kala sheekaynaya, dee waa dhaqan inagu cusub wey. Dhaqankii Islaamka iyo kii Soomaalinimada midna maaha. Ninkaasoo kale dee waxaynu leenahay dee ummadda ha laga qabto oo suldaan runta u sheeg oo ummadda suldaanka u tahay qofka dhibaataysan dhibaatadiisa waxa weeye caawin ha loo fidiyo. Aabbaha Soomaaliyeed ee Maxamed ee dhibaatada intaa leeg la gaadhsiiyey, suldaamaa jira, wax ugaasyaa jira, Dadkan ma dadkii waniyow Dudubluhu malaha waxa weeye baan u malaynayaa kuwa uu ra-iisul wasaare Xamse lahaa meydad baa baxsaday ama kuwaaba yihiinba kuwane meydadkii baxsadee la sheegayaba malaha waa iyaga. Ra-iisul wasaare Xamsan Soomaaliya beri dhexda ahayd wuxuu yidhi meydad baa baxsaday buu lahaa, meydadkii la sheegayaba malaha waa Duduble. Markaa meydadkaa waxaa leenahay baxsanaya walaalayaal, Maxamed caawiya. Maxamed intuu nooli ayuu garab idinka baahayay oo aad tol tihiin. Fadlan haddaad caawin weydaan ha la ii soo guro wax alla waxa Dudublo oo dhan annagaa ku soconayna. Markaa walaa Rabadaanta ha baxdo ilaa intuu Maxamed insha Allahu tacaala xaqiisa ka helayo waan ku soconaynaa. Waaniyow taa Cadni Caraala laydhaa waan aqaanaa, waa tu fitamiinada iyo meelaha waddanka Sweden bay joogtaa, weliba Yaafla meel laydhaa bay joogtaa. Maalmahan oo dhan ba kiiskaaga markaan ka hadlayna way niikinaysay iyadoo caagada ku sasawiran baan soo dhigaya iyada laftigeeda inay Dudubla taan malaynaya. Cadni Caraala baa laydhaa, waddanka Sweden bay joogtaa, meelahaasay caana iyo kariimiye ku iibisaa iyadoo macal kariimiyadeedii iyo shuuradeedii iyo boorashkeedii iyo mindhiciradeediiba wadata baan soo dhigaya iyada laftigeeda. Tuhun baa galay, waxaan u malaynayaa inay Dudublaha tahay. Waay wanaagay ku soco walaal, soo dhowow wanaag jecel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaal.
Waa idin salaam walaalayaal dhammaantiinba. Maxamed Daawud waa ku salaama boowe. Ilaahay subxaana watacaala horta culayska waxaa waaye ha kaa qaado, fudeed ha kugu bedelo. Meesha muxuu ahaaye fikrad iswadaarsiya allahaya maahan, aflagaado iyo ma ahan. Ana fikir ahaan waxaa qabi lahaay, yacni waxaa fiican qofka dhibaateynayo in asi ahaan haddee suldaan tahay iyo haddii muxuu ugaas tahay, in qofka wax dhibka uu ka sheeganayo uu ka tabanayo in beesha u tagto ee la hadasho oo la weydiiyo: maxaad ka rabtaa, maxaa caruurtiisii ku daba dhigay, maxaa idin dhexgeliyey, dhibaato inta adeeg maxaa faa'iido oo kaaga jirta? Iyo cunugiisa Maxamed Daa'uud in uu wiilkiisa si gooni ah ula hadlo oo wixii jiro oo runtana uu wiilkiisa u sheego oo dhaho: aabba, saasaa jirta, ninkaas baa nagu dhex jira, dhibaatadaas buu noo geysanaya, waxaasi waxaasoo nagu buushgaraynaya, saas iyo saasay dhibaato u socotaa, inuu wiilka u sheego wixii saxda oo jira. Waa la kala tegi jiray, waa la isguursan jiray, waa la kala tegi jiray, laakiin ilmaha meesha yaal maca maamada waxaa fiicnaysa wax u jiraan in la sheego. Marka walaal muudka gal.
Carar dheero muudgal.
Marka waxaa fiicanba sideeda bannaan ninkan ilmaha iyo reerkan ku dhex jira si qaas in loo soo qabto, iyadooba TikTok ahayn. TikTok waxba kama qaadi karaan ninkan, intay u tagaan masoo waxay karaan, ma soo xiri karaan, wax ay ku samayn karaan hadal leh lahaaya in la aflagaadeeyo, in yani la daleeco maahane. Qofkan waxaa wax ka qaban kara oo reerkan ku dhex jira in oo Maxamed Daauud dadka wili uu leeyahay waxa la iiga qabto, uu wili carabaabinayo, uu leeyahay hebelow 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 arrinkayga soo dhexgal dadka la leeyahay, iyadoona TikTok la imaanin. Xitaa hadday xitaa TikTok kasoo arkaan asigoo cabanaya, waxaa wanaagsan in reerka isku yimaadaan oo ninkan bal ilmaha ku dhex jira loo tago, asigana laysku keeno. Maxaa dhib intaa la eg oo faa'iido kaaga jira aad u dhibaataynaysaa la dhaho. Sharcigiyaa lagala laabtay, xabsiyaa la geeyey, waa la dhibaateeyey. Waayo wili qofkii uu Maxamed Daauud xitaa ka tabanaya mala soo qabtay oo mala keenay oo wax su-aalee mala weydiiyey? Reerka intay isku yimaadeen, walaa suldaan walaa muxuu ahay ugaas walaa malaaq, wixii wax la sheegi jiro dhan intay isku yimaadeen, horta ninkii ma loo tagay? Ninkii wax u tagay mala waayey? Hadda reerkii hadday u tegi waayeen, waxaa aaminsana anay TikTok uma tegi karaan ninkaaseti, TikTok wax kama qaban karaan, laakiin reer TikTok keliya waxay u awoodaan inaa Maxamed Daawud xagga qarashaadka ah in laga saacido, oo haddii oo looyarka loo qabto oo looyarkaas qarashaadkiisa unbay. Laakiin ninkan wax soo qabto mala waayo oo reerka oo in lasoo qabto oo wixii dhan laysku wada yimaado, laga wada hadlo, iyadoo TikTok ba ahayn, si qaas ah inta laysku yimaado, taleefanaha jiro, waxaa jiro WhatsAppyaa jira, in laysku soo wada galo oo wixii la weydiiyo. Bal waxa su-aal weydiina ninka ilaa hadda ma arkin wax la kulmay oo saas iyo saasuu leeyahay. Wax labada dhibanaha iyo kan dhibka geystay ileen asiga ma hadlaayo xitaa kan xitaa dib gardarin amba laga gardarin, in lasoo qabtay waayo oo reerka isku keenaan waayo oo si hoose xitaa loo wareysto oo dhibaatada uu haayo ninkan dadka uu ku dulqaado, ilaaha dhibaatada dadka ku dulqaadi karo, iyo wiilkan iyo aabihiisa dhexdooda laga baxo oo wiilkii aabihiina ay isku yimaadaan oo siday wax u jiraan oo sax ay isku
Qofkii dulqaad badan, waayo dad badan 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 oo waxaa jira markay arkaan in wax laguu qabanayo, in lagu garab istaagay, in laguu soo baxay, Xaasidnimo ay ka tahay iyo ka xumee iyo ka qas iyo waal. Beritan hala moodo qof waalanba. Dadkuna caadiga ahoo hadeerto doonaya inay ku caawiyaan oo Ilaahay dartiis ku caawiyaan, ay macnaha ay ka dhigaan inaad tahay qof waalan. Intaasi ka shaqaynayaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, hadal gacaliya, ka aadkow saad uga adkaatay dadkan, dheg ha u dhigin. Hadday xitaa intay halkaas soo fadhiistaan ku caayaan, ha u joojin. Mar kasta adaa guul jooga, ma fahmaysaa? Marka reerkan Dudublana waxaan leeyahay, Dudublow, haddaad wax u qabanaysaan Maxamed Daa'uud, mar hore horta kow wax u qaban lahaydeen. Waa tan labaade, haddaad wax u qabataan, anagu ishaasaan idiga eegaynaa. Haddaad wax u qabataan, alxamdulilah. Haddaad wax u qaban weydeenna, halkan uu soo fadhiisanaya maalin walba wanaa la caawinaya, insha Allah bismillahi karim, annakaana garab taagan. Marka waxaan leeyahay, yaan la calqabadaynin waxqabadka loo qabanayo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u qasbay. Yaan la dhexgelin, yaan laga dhexgelin, yaan laga hor istaagin baan leeyahay, insha Allah. Marka dadka kan doonaya inay intay halkan soo koraan, Cabdiraxmaanow, inay aflagaadeeyaan oo asagoo qalbigiisu dhaawacan yahay, walaalow, ay qalbiga ka dhaawacaan oy ku xadgudbaan, ha ka yeelin, Cabdiraxmaanow, ha ka yeelin, walaalo.
Maya.
Marka qofku inuu wax khaldan ku hadlayo.
Isagaa yidhi ayay ha lay daayo buu yidhi, qofka ayaan xorriyadda laga qaadin, ha lay daayo, anaa u jawaabaya buu yidhi.
Haa, laakiin waxaas wax fiican bada qofkan ku hadlayn iskaba tuurba, Cabdiraxmaanow, yuu dhegaysanin, waayo wax khayr qaba uma wadaan, qalbigay ka dhaawacayaan, qabiil iyo balaayo iyo waxaan meesha loo joogin bay keenayaan, iyo waxa weeye sidan baa tahay iyo aflagaado. Wiil yaroo bariis ka dhargo, gurigiisa dhex jiifo, sharci haysto oo hadduu doono waddankiisii jooga, dee inuu halka ku dacdacsado oo aabbaha miskiinka oo dhibaataysan, dee inaadan waxa la qaadan karaa maaha, ma fahantay? Iyo naag yaroo gurigeeda dhex jiifto oo ninkeedu biilayo, bariiskii biilka usoo tuurayo, inay halka aflagaadooto oo aflagaadayso, qalbigiisa wax yeesho, dee inaad taasi wax macquula ma aha. Waxaan ku dhihi lahaa, Cabdiraxmaan, haddaad aragto qofku inuu aflagaadoonayo, ka tur, ha ku dhegaysanin, waayo qalbigiisay dhaawacayaan dadka kani, ma fahanta? Khayr uma wadaan. Dee wixii khayr wadana soo wiilkan baan leenahay, laakiin insha Allah bismillaahi kariim, ka taxadar intuu kula joogo ninkan, yaan la aflagaadayn, waxna loo geysan, waayo waxaan doonaynaa inaan qalbigiisa dhayno, inaan dhibaatadii laga dhaqan doonaynaa, in wax loo qabtaan doonaynaa, ma garanaysaa? Ma doonayno inuu isagoo dhibaataysanoo la aflagaadaynayo meeshan uu ka tago. Marka insha Allah, hadday wax u qaban waayaan reerkooduna, dee Soomaali weyn buu dhex jooga, annaga kow ka noqonayna, wax u qabanay. Gebigeeda waa 150 qof baa ku filan oo 100 keliya isku qora, anaaba iigu horraysiinaysaan, ma fahantay? Diyaar baan nahay, laakiin haddii aan waxba loo qabanayn, yaa ninkan la lugoynin. Haddaynan wax si cad ugu qabanayn, idinkaan caytamin, idinkaan aflagaaday, waa aabba dhiban, waa aabba intaasoo dhan xabsi ku jiray, waa aabba carruurtiisii maqan tahay, waa aabba qalbigiisii maqan yahay, waa aabba qurbo jooga, waa aabba sharciga lagala noqday. Hadal dhanba ma karo, meel hoor rabta hadal waxba kama taray Soomaalidu dhahdaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, hadal ninkani ma rabee, Dudublow intaa isu tagtaan, haddaad ninka wax siinaysaana siiya si akhlaaq leh, idinkan aflagaadin. Xitaa hadduu idin caynayo ha dhegaysanina, iska daaya, siiya si niyo ah oo isaguna u dego, idinkuna waxaana macnaha aad amaan heshaan. Aysan ahayn ummaddaa Soomaaliyeed oo walaalihiisa caawinaya u daaya. Qof walba 100 keliya oo isku qora keliya ku filan. 100 maalin ban dukaankaasaan la gala ku adeeganaa, wax weyn maaha 100. Innakana waxba inooma sheegayso, asagana waxbay u taraysaa. Marka insha Allah ku socda.
Nima meeshaan iska sii xaadirina waa masaajidkaas jimcaha dhacdaa galabtaa 9 saac ka hor lama check in laguma sameeyo.
Waay.
Ah, check in laguma sameeyo, check out hadda sameynayo, hadhow soo dib usoo ijaaran doonaa qolka. Maca salaamo, waa idinka sii tegayaa. Maxkamadda telefoon maanta iga qabo hadday macquul tahay.
Haye.
Insha Allah dhammaana inta xaqa raadinaysa waa idin jecelahay Ilaahay dartiisa. Jimca mubaarak, Allaha iskugu kaana dembi dhaafo, kuwii dembaaba Ilaahay nagama dhigo. Cadaaladaa meeshaan la raadinaa, qofkii dulum aan u geystay beri ha soo baxo, ha yimaado halkan, kitaabada jaamaca ha la yimaado insha Allah.
Aa, maya, waa saas weeye. Cafiifanay soo wac bay ku tiri, Cafiifana wac, gabadhaasi gifti bay kuu soo dirtaa.
Haa, Cafiifa waa dadka magaciisiga ama waa dadka cadaaladda raadiya. Gabadha Cafiifana hala daayo. Maxaa la yiraa, maalin dhaweyd faraha laga xiray, dumarkuna xoogo way xanaaqsan yihiin, dadka faraha balyaan laga xiray. Sheeqow hala daayo, dadku followerkaygay u badan yihiin meeshaan imaada, cadaaladay raadiyaan. Marka adigu commentiga un laysku raftaa, yaan faraha laga xirin oo dadku yaa
Haka xirina, haka xirina, haka xirina.
Hala soo dhaweey. Dumarkuna waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa lafdhabartii, waa cadaaladda way jecel yihiin. Ha loo naxariisto, ha loo naxariisto, ha loo naxariisto. Kuwa aad karbaashtiina Waa kuwa kaloo mucaaradka dhin noqdo dhinaca kale kasoo jeesta. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso.
Maanta waxaan soo dhigi doonaa islaan dhinaca raale wadata baan soo dhigi doonaa insha Allah. Islaantaasi qasqaska iyo dumarka caloosha la iskaga ridabay maalmahan oo dhan, waxa weeye duduglaynan ka hadalnay diideysaa. Adigana inay wax ku caawiso ma rabto. Marka iyadii qasqaskeygii iyo caagadaheedii iyo biyaheedii iyo jirikaamadeedii baan soo dhigaya. Qof kasta oo dudublaha sawirkiisa ha lay soo diro, maxkamadda waan taxaynaa. Kow baan kasoo bilaabanaa, eed tusad baan geedhsiinaynaa insha Allah, ilaa intay ku garab istaagayaan waan ku wadaynaa dagaalka.
Hal mar ma hadli karaa, sheekhow?
Haa, ku socdo.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka doonayaa oon ka codsanayaa, aniga meeshaan uma imaan Soomaaliya halay caawino, lacag halay aruuri waa dhihi karaa. Soomaaliyay, aniga waxaan aaminsanahay dhib haddaan geysto ama aan waxaa layga rabaa diyadiisii. Haddaan qof dilo, diyadeediyaa layga rabaa. Haddii aan.